Hay'adda khayriga ah ee Mahuraan Community Development Organization oo ka mid ah hay'adaha khayriga ah ee ka dhisan Somaliland ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka jilicsan, iyagoo deeqdaasi ugu magacdaray barnaamijka Afuri Walaalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddiga iyo mid ka mid ah boodhka hay'addaasi Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo xogayaha ururka Sakariye Maxamuud Ismaaciil.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Ramadaan 5-teedii oo waafaqsan 2021-ka bishii afraad 17-keedii, waxaa halkan waxa weeyaan aanu ku qaybinaynaa barnaamijkii Afur Walaalka ee khayr Allaha siiya dadka qurba joogtay. Runtii waxa weeyaan ay la soo baxeen, waxa weeyaan annaguna khayr Allaha siiya. Waxa weeyaan horta waan u ducaynaa, marka labaadna waxa weeyaan halkii loogu talagalay ayaanu insha Allahu maanta ku bixinaynaa. Wataa waad aragtaan insha Allahu, intaa iyo inka badanbana waa laynooga fadhiyaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii la soo baxday ee maskax iyo maal iyo muruq iyo abaabul iyo wax walba gelisanaya Ilahi subxana miisaanka xasanaadka Ilahay inuu saaro. Dharaarta Ilahi subxaana wa tacaala naf iyo maal midna aynay waxba qabanaynin, Ilahi subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka thawaabiyo, ka abaaliyo dhammaan qof walba waxa weeyaan muraadkiisa oon macsiyo lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu midigta ka siiyo. Ilahay bisha Ramadaana Ilaahay nooga dhigo kuwanka la xoreynayo. Ilaahay aafooyinka iyo dhibaatooyinka jira Ilahay subxaana wa tacala inagaga badbaadiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaa, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Halkii loogu talagalayna maanta wataa waad aragtaan.
Maantay tahay 5-tii Ramadaan, waxaan halkan u taagannahay communitiga Mahuraan Community inay waajibkoodii saarna ay gutaan oy dadkoogii ay siin jireen barnaamijka Afur Walaalka ay siiyaan. Maanta halka kan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay fulinta iyo usoo bixinta lacagta maanta aynu doonayno inu dadkeen ku afurino. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Eebbaha idinku daro. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qab Ilaahay idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddida fulinta, guddoomiye Muna Cabdilaahi Sakariye iyo hablaha qiimaha badan leh ee ilaa xalay ee ilaa maanta u soo jeeday inay shaqeeyaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Eebbaha idinku daro. Mahuraan waxay u taagan tahay ilaalinta bulshooyinkeeda, caawinta iyo la qaybsashada duruufaha kala duwan ay ku kala jiraan. Maanta Afur Walaalka baynu joognaa. Shalay barnaamijkii biyaha iyo dhaankay ku jireen. Wax kastoo dhibaatoo timaadana waa community la qaybsanay bulshadiisa. Aad iyo aad bad mahadsantiin baan leeyahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Abril 2021, waxa weeye waa maalin ururka khayriga ah ee Mahuraan Community Development Organization uu dad 100 qof kor u dhaafaya uu raashinkoodii ugu qaybinayo. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa community-ga Mahuraan ee qurbaha jooga oo lacagta ugu badan soo bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka siiyo xasanaad, Ilaahay wax wala tabasaanba oo quluubtiina ku jirta ha idin siiyo. Waxaad ka farxiseen maanta dadkiinii oo baahan oo waxay ku afuraan aan haysan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Mahuraan Community oo soo dadkaa gaadhsiiyey deeqda raashinka ah iyo cid kastoo soo bixisayba. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dhanka kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha hay'adda khayriga ah ee Mahuraan Community Development Organization, Muune Cabdiraxmaan Cabdullah, iyadoo uga mahad celisay guddiga qurba joogta ah ee hay'addani.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Mahuraan Community Development Organization oo deeqdan maxay hayday raashinkaa soo gaadhsiiyey dadka jilicda san leh ee loogu talagalay ee barnaamijka Afuri Walaalka. Waxaan u mahad celinayaa guddida maxay haydayey boardka iyo weliba guddida fulinta, khaasatan guddida qurba joogta ee ururka Mahuraan Community Development Organization. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha idinku bedelo. Dinta adduunka la joogo, aakhirinta la joogo ay jannadu ugu wanaagsan tahay ayaan idinku ducaynayaa. Halkii maxay haydayey wixii muraadkiinoo bilaa macaasina Ilaahay gacanta midigta ka siiyo, caafimaadka iyo cimrigana Ilaahay idii dheereeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa. Maxay ahayd cuduradan iyo balaayadan nacsiibana Ilahay waxaan nooga ducaynaya inuu Ilaahay naga dulqaado. Allahuma inna nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljuudaani wamin sayi alasqaam baan leeyahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii jilicsanaa ee deeqdaasi raashinka ahayd la gaadhsiiyey.
Mahadsantihiin raashinka, waan soo ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya. Halkaad ka soo saartaan wax barakala Allah idin geliya, annagana Allah noo shafeeyo insha Allah. Caafimaadka Allah idin siyaadiya, halkaad ka soo saartaan wax barakala Allah idin geliyo. Waanu soo ducaynaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay idinkii. Sanadkii hore halkan baanu ka qaadanay insha Allah, sanadkaa sanadkiisana Allah ina gaadhsiiyo. Intii ururkuna aad buu u mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Waanu soo ducaynana, waynu soo tabeen, Allaha soo tabo. Nin walba intuu haya Allah u barakeeyo. Ilahay idinkii caafimaadkana Allah inoo wada siyaadiyo insha Allah.
Intii dhimanteen calaf ku yeelana Allah oo naxariisto, anagana Allah inooga daba naxariisto. Waanu soo ducaynaa. Shukran, aad baad mahadsantihiin.
Halka waxaan u mahadnaqaynaa ururka Mahuraan. Haddii Alla kuu roo yahay, dadweynahan sharafta leh iskaga baahnaa raashinkan siiyey. Haddii Alla kuu roo yahay, waxa mahad iyaduna leh inta dibadda ka soo dirtay, cid alle ciddii gacan ka geysatay, iyaguna way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadku wakti baa lagu jiraa, kaliil baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, xanuunnaa jira, busaaradaa jira. Dadku waa iska daceef, aad iyo aad baa loo busaarsan yahay. Marka Ilaahay mahadiyaa ka gaadho aad iyo aad.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.